Guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana guddidaasi uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta kulan yeeshay ayaa waxay soo bandhigeen islamarkaana bulshada ay la soo wadaageen akawno iyo lambaro shirkadaha ay uga fureen si tabarucaadka ciddii ugu tala gashay ama Ilaahay agtiisa wax kaga doonaysa ay ugu soo hagaajiyaan si loo caawiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen, oo la sheegay inay kor u dhaafayeen 100,000 oo qoysin ka badan. Abaarahana ayaa si weyn u saameeyey dadka, iyagoo sababay inay dhintaan xoolihii, dadkuna haraad ay bes yihiin, taasoo laga baqayo in halistu ay sii weynaatay haddii aan la gurmanin. Guddidan madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo si adag uga hadlay arrimahaasi abaaraha iyo sidii taakulayn dhaba loo gaadhsiin lahaa bulshada ayaa waxaa warbaahinta markii uu kulankaasi dhammaaday kadib la hadlay Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo ka mid ah guddida abaaraha, lana wadaagay bulshada baaqa la xidhiidha sidii dadka walaalaha ay abaaruhu saameeyeen gurmad deg dega loo gaadhsiin lahaa. Waxaanu yidhi:
Walaalayaal, saaka waxaan idin hor istaagay goobtan anigoo ku sugan sida idinla wadaago fariin ka socota guddoomiyaha guddida heer qaran ama taakuleynta abaaraha, ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Baaqa ama codkaa ku socda walaalaha qurba joogga adduunyada dacladeeda jooga. Walaalayaal, waxay nagu dhacay runtii abaar aad iyo aad u xooggan. Abaartaasi waxay keentay in xoolo badani waxa weeyaan la waayey ama madheen, in abaar badan taasi ay keentay haraad badan, gaajo badan, macaluul badan, caafimaad darro oo lagu qiyaasay runtii bilowgii barnaamijka ilaa 100,000 oo qoys, oo markaaynu averageka ka soo qaadno lix qof qoyskii, ilaa 600,000 oo qof ayay waxa weeyaan abaartani ay saamaysay. Xeebahana ha u badnaato. 600,000 ee qoysi qofi maalin walba way sii badanayaan, oo dhaatadu maalin walba waxay sheegaysaa inay wixii kordhayaan. Ilahina waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay jalla wacala roobka inuu si joogtaa inoogu shubo. Dadkaasi biyay u baahan yihiin, baad bay u baahan yihiin, raashin bay u baahan yihiin, adeeg caafimaad bay u baahan yihiin, ku xoolaha la siiyo waxa weeyaan dawada xoolaha ee loogu talagalay iyo waxa weeyaan taa bani aadamkaba loogu talagalay. Walaalayaal, guddidan heer qaran ee abaaruhu ee madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa weeyaan wax asaasay, madaxweyne ku-xigeenkuna uu guddoomiye ka yahay, xisaabaad iyo accountiyo ayaa laga furay baananka oo dhan, xawaaladaha oo dhan baa laga furay. Gargaar deg dega baynu insha Allahu tacaala u baahannahay. Walaalaha waxaynu ka codsanaynaa in qof walo walaalaheenu ay dhegaysanaya, gaar ahaan qurba joogto, siday weligood bedelkooda u caawin jireen, ay uga qayb qaadan jireen, ee culaysyada ay walaalahooda wax weeyaan ula qaybsan jireen, inay baaqanna kaasuu mudaara yahay in insha Allahu tacaala ay sidii aynu ku ogeyn iyo si ka badan akawnada iyo xawaaladaha ay ku soo diraan, Ilaahayna subxana wa tacala ay ugu dhowaadaan. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa in walaalaha uu xoolahooda u barakeeyo, tii uu shafaaco qaada Ilaahay ka yeelo, risiqa u waasiciyo, risiq xalaala uga dhigo. Waxaanay bixin doonaan insha Allah ama ay bixiyeen cawad khayr qaba Ilahay jalla wacala inuu ugu bedelo, awlaadooda iyo aswaajtooda inay nolol wanaagsan oo farxad leh oo xasilooni leh in Ilaahay siiyo, sharka iyo cuquubaadka iyo balaayooyinka Ilahay inuu ka xijaabo, in Ilaahay caafimaadka iyo cuudka iyo caqligaba u barakeeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala wax waloo adagba Ilaahay u fudaydiyo, hami walba iyo balaayo walbana Ilahay jalla wacala inuu farajkeeda inuu jalla wacala uu u furo ayaan Ilaahay uga furaya, Ilahay jalla wacala uga baraya.
Geesta kale, Sheekh Siciid Maxamed Faarax waxa uu baaq u diray qurbajooga Somaliland oo uu tilmaamay inay door muhiima ugu jiraan qaranka, isagoo sidoo kale ku ammaanay sida wanaagsan ee ay uga qayb qaataan xaaladaha guud ee dalka la soo dersa.
Waynu ognahay qurba joogtu doorka iyo qiimaha mujtamaca dhexdiisa ku leedahay, hadday tahay horumarka, hadday tahay dibudhiskii dalka. Mushkilo walbo inala soo darasta, culays waloo ina fuulo dalka iyo dadkaba, mar waloo ay dhibaata jirto, qayladhaan tu dheer iyo tu gaabanba marka la diro, ganacsatada iyo qurba joogtu waa labada qolo ee waxa weeyaan ugu jawaabta fiican una soo dedejiya dalkooda iyo dadkooda wixii ay u baahan yihiin, hadday naf tahay iyo hadday maal tahayba. Waxaynu markhaati ka ahayn, aynu soo joognay walaalaha oo aad iyo aad u caawin jiray dadka baahan si mug leh, mashaariic fara badan oo qiimo leh ka qayb qaadan jiray, baahiyaha dadka iyo dalkuba ay u baahan yihiin runtii qaybo badan ka dabooli jiray, hadday ceela tahay, ceelal tahay, hadday abaaro tanimka jirto oo kale ay tahay, hadday xilligii koroonihii, haddii ceelal la qodayo, haddii masaajida la dhisayo, haddii masaakiin la quudinayo, intaba walaalaha qurba joogto gacan weyn ayay waxa weeyaan lahaayeen.
Sidoo kale Sheekh Siciid Maxamed Faarax waxa uu ku dheeraaday faa'iidada laga dhaxlo bixinta sadaqada iyo sida xilligan la joogo loogu baahan yahay in dadka abaaruhu saameeyeen wax loo taro.
Waxyaalaha kale leeyihiin qurba joogtu ee la caddaynaya waxaa ka mid ah inay qiimaha sadaqada iyo fadligeeda aada u fahmeen, inay ogaadeen inay sadaqadu balaayooyinka qofka ka xijaabayso, nafta iyo xoolahaba taskiyadeynaysa, ay nadiifinayso, ceebaha asturayso, xoolaha xifdiyayso, caafimaad keenayso, balaayooyinka ka xijaabayso, qofka bixiyo u shafaaco qaadayso, dembi dhaaf iyo albaabada jannada sadaqa la yidhahdo ay ka geli doonaan markay wax bixiyaan, in cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay dambabasayso, in uu qof waliba sadaqadiisa harsanayo maalinta la qatay ee la qaawan yahay, cadaabulqabrigana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqada qofka kaga badbaadinayo. Intaa iyo in kale oo fara badan oo fawaa'idda sadaqada ah ayaa walaalaha qurba joogta runtii ay ka dharagsan yihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.